Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxay idin tahayba wanaagsan. Page-ka hadaa ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Hadaa hore noola joogtayna, kaala sheekooyinkan iyo qisooyinkan xiisaha leh inala dhageyso. Marka intaana qisada kula gelin, hal mar aan xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hal mar ku wada salino. Soo qisadeena waxay ka dhacday maanta Marooka, magaalooyinkeeda ugu waaweynaa magaalo kamid ah oo lagu magacaabo Casablanca. Soo Casablanca waxaa ku noolaay oday lagu magacaabo Abu Cadnaan. Abu Cadnaan wuxuu ahaa nin feeryahan ah oo yacni tababar macalin oo tababare ah. Wuxuu tababaraya marka wuxuu u qaabilsan yahay cayaaraha oo gacanta, tusaale feerka iyo maxaa la dhahay karateega maa la dhahaa, ciyaarahaas oo marka ardada baraa. Waa macalin caadi ah, xiisoo bixiyaa, madrasana way leeyihiin oo lagu bixiyo, xaafadana macalin uu ku ahaa. Marka kow hore iskuul iyo madrasa waxaas uu ka shaqey jiray. Kadib maadaama uu soo weynaado, xoogaa da' soo noqday oo socodkiisa yaraaday, xaafadda wuxuu ku bari jiray ardayda xaafadda ku bari jiray. Gurigiisa marka qayb kamid ah ka furnaay meel lagu barto, qol lagu barto kamid ahaa. Soo marka ninka marka wiilkiisa waxaa la dhahaa Cadnaan, gabar iyo wiil bis oo asiga dhan dhalaba, halkaa gabar iyo hal wiil, hal wiil iyo hal gabar. Wiilkaa curad uu ahaa Cadnaan la dhahaa, Abu Cadnaan saasaa loogu bixiyey. Gabadhaa ku xigtay oo la dhahayo Caaliya. Caaliya marka waa gabar yar oo Cadnaan iyo Caaliya 3 sano mase 4 sano ay kala wen yihiin. Waxay saas ahaataba marka aabahan wuxuu saaid u jeclaa yacni shaqadiisa, maadaama ay ahayd macalin tababare ah, inay ka dhaxlaan shaqadan qof kamid ah caruurtiisa, maadaama Ilaahay subxaana watacaala wiilal badan uusan ku arsaaqin. Cadnaan uu isku dayi jiray inuu markasta baro. Cadnaanna marka muusan ahayn reero dagaal iyo reero foodo, waxaas dhan maba jeclaaninbo. Marka waxaa saaid u xiisay jirta gabadha ilaa Caaliyo oo falaadley ahayd oo fiirsa jirtay. Xitaa wuxuu dhihi jiray marka gabdhaha uma fiicno, ma u badnaba gabdhaha inay bartaan, soo waxaa sameysaa iska dhaaf adigoo dhihi jiray, Cadnaana baranayo. Ninka Cadnaan ahaa wuu diiday. Marka ninkan oo waxaas wuxuu dhahay marka aabaheed wuxuu ku dhahay: "Waa ku tababarayaa, laakiin shuruuday leedahay ciyaar tababarka, sharciya leedahay." Sharciyadaas waxaa ka mid ah horta marka sharci weynaa jiro oo ah yacni qofka ciyaarahaas soo barta ama dagaalkaas soo barta inuusan xad la'aan, yacni qof caadi ah iskala dagaalaysid xitaa oon ciyaartaas ka seenin inaan kula dagaalami karin. Haddii kaleeto xabsi daa'in aa ku bedeli kartaa, aa ku xukmi, yacni aa ku lagu dhici karaa, xabsiyaa lagugu xukumi karaa. Sharci u yaalo oo dowladda meesha Maroko dhan ay og tahay waaye. Maxaa la dhahay, sheeg, qaanuun iyo sharci oo laysla ogyahay oo caalamka dhan laga ogyahay waaye. Qofkii karateygaas garanayo maahan qof aan ka seenin inaad yacni xifradaada ama khibradaada aa kula dagaalantid qalad waaye. Saas darteed marka wuxuu dhahay: "Diyaar ma u tahay?" Haa. Wuxuu dhahay: "Waa ku barayaa, laakiin gabdhaha facaa iyo dadaana ka seenin iyo dumaraa wax ogeyn inaad kula dagaashid ama ku babaacsatid makuu baraayay." Haye, wuxuu dhahay. Waxay dhahday: "Aabe, waxaa isku dayayaa inaan kaa dhaxlo oo anigana macalin aan ka noqdo maadaama aa i baraysid." Wiilkii Cadnaan ahaa marka wuu diiday. Odaygii gabadhii uu tababaray marka si active, waxay noqotay gabar ree farta ka xiran marka oo murqaaniiste ah oo tababaran oo dagaalyahanad ah oo noqotay. Alxamdulilah. Marka gabadha iskuul bay dhiga jirtay, waxbarashadii soo dhamaysay, jaamacadda dugsiga sare soo dhamaysay, jaamacaday gashay, jaamacaddii dhamaysay. Jaamacadda markay bilaabeysay waxaa geeriyooday Abu Cadnaan, odaygii ahaa oo caruurta dhalaa geeriyooday. Markuu geeriyooday waxaa isku soo haray xaafadii Cadnaan iyo Caaliya iyo maxaa soo haray maamadooda. Maamada marka waa iska yara xanuunsaneed. Cadnaan marka way guursaday, ganacsiga wuxuu ka yeeshay Maroko meel ka baxsan uu ka yeeshay. Cadnaan wuu guursaday marka reerka wuu kasoo dhex baxay. Waxaa isku soo haray Caaliya iyo hooyadeed. Caaliya marka ardadii tababari jirtay, xaafadday ku shaqaysan jirtay, wixii kasoo baxay gurigooda ku Israa yacni sii jirtay reerahooda. Alxamdulilah, noloshooda aad ba iskaga faraxsaneed, wax dhibaato eh maysan ku qabin. Caaliya marka gabar saaid u tababaran oo active oo farta ka xiran oo adduunka dhan ka yaabsatay noqotay, yacni tababarka iyadaa loo soo aadaa. Marka alxamdulilah, Caaliya waxay samaysay marka walaalkeeda guursaday mahan, waxaa soo guursaday magaalo kaleeto degay. Markuu degay, maxaa la dhahay sheeg, Cadnaan waxaa loo dhalay gabaraa loo dhalay oo curad ah. Gabadhiisa curad marka wuxuu ku sameeyey Caaliya. Caaliya maadaama gabar lagu sameeyey marka laba tuulina ay kala degan yihiin, waxay ku qasbanaatay inay baxdo ee soo booqato ninkan walaalkeed ah, maxaa la dhahay, Cadnaan ee gabadha loo dhalay. Way soo baxday marka hooyo waxay ku dhahday: "Hooyo, qofaa kaaga tagana malahane, gabar dariska ah ee," waxay dhahday, "hooyo iyo ogaaw, habeen iyo maalina lagu maqnaanaa." Marka yacni hadda inaad saaka baxdid galabta ma ka imaan kartid. Ugu yaraan saaka hadaa baxdid, caawada markaad tagtid, maanta inaad caawada soo nasatid, haddana subaxi kasoo caraawdid ay noqonaysaa. Marka waxay dhahday: "Intaas lee soo maqnaanaya." Okay, sidii ay ku baxday marka Caaliya.
Way soo baxday xaafadda walaalkeed bay soo aaday, walaalkeed bay u imaaday, way soo salsalaantay, cunug yaraa soo baratay. Soo laabashada markay soo laabanaysay, Ilaahay amarkiis marka Caaliyo hooyadeed kaligeed cidla ah moogtay, waxay rabtay inay kasoo gaarsiiso xaafadda. Xilli waxay soo baxday marka maqrib ay meel xun kusoo aaday oo wado cidla ah. Bas mase tariinaa loo raacaa, tariinkiina wuu kasoo tagay. Tariinki markuu kasoo tagay, marka jidka iyadoo taagan oo gaari sugayso, degdegsan, Ilaah xaafadda nabad igu geey, hooyaday ka daahaya caawa inaa ka dhaxma doonayo ku hayso, baa waxaa soo maray gaari yaroo qurux badan oo maxaa la dhahay saarif ah. Gaariga markuu soo maray saasay u fiirisay, uu u istaajiyey. Markuu soo ag istaagay wuxuu dhahay, "Abaayo, soo bax, hore kuu qaaday." Kaasi waxay ku tiri, "Maya, bas baa sugaya, waa mahadsantahay, iska bax." Kaasi wuxuu dhahay, "Basaska xilligan markay baxaan sooma laabtaan, waa aragta badanaaye, way kugu adkaanaysaa mid firaaqeena inaa heshide. Aniga naftirkeyga waa ku shaqaysanaa," oo dhahay, maxaa la dhahay, caawinaad kaama qaadayo, laakiin sida tagsiga camal aa ugu shaqaystaa, meeshaa rabtada ku geenaya, aniga waa heshiinayna, lacagtana kala qaadanayna. Way fikirta marka, waxay is dhahday, haddaa hadda inta sii taagnaatid waqti lee kugu dhacaayo, reerkiina hooyana kama gaarsiin karaysid. Waayahay dhahday, diyaar, lacagaa ku heshiinay dhahday, lacagtii intaas intaasaa kala qaadanayna, hayeen wadii. Wuu soo baxay gaariga. Marka wuxuu soo marayaa, maadaama uu masaafo u dhexeeyo dhulka, meel beerbeere ah oo duur ah oo cidla cidla ah soo dhex marayaa. Meesha beerbeere oo cidla cidla ah markuu soo maraayo, marka gaarigii ninkan gaarigii wuu istaajiyey, wuu danyay. Maxaa ku dhacday dhahna? Wuxuu dhahay, luga iga banjartaa umaleynaya, gaariga waa fiirinaya, soo deg. Gaarigii kasoo degatay, lugtii fiiriyey, wuxuu dhahay, lugtu iga haleysan tahay, inaa bedelay noqonaysaa. Haye haye, wuxuu dhahay, meesheeda saarnaanaya ay dhahday. Cabaaro meesha oo lugta laga bedelaya hoos kuma mashquulsanaay gabadhan. Marka maadaama gabar keligeeda tahay, gaariga keligeed ay saaran tahay, hal nin uu yahay, waxaan meel cidle uu istaajiyey, digtoono wayba iskaga jirto, gabar tababaranna way ahayd oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay, looma geli karin. Waa soo baxay marka, wuxuu dhahay, "Kaale heblaayo, magacaa abaayo?" Waxay dhahday, Caaliyo. "Caaliyo, kaale hamar i caawi, geedkan gaariga daboolkiisa ii celi." Saas markay usoo ag istaagtay, suuf yaroo soo baxsaday ku qabo isdhahay, marka sanka dhab ugu sii hasuuxdee. Saas marka digtoonaana way ku jirta gabadhan. Saas marka ula soo aaday, geedkii ka qaaday, way tuurtay, feeray ku dhufatay, halkaasay kasoo jeedisay. Way yaabiyey, gabdhihii hore waa ka adagtay gabadhan. Wuxuu isdhahay, nin maa laga raba kan, war heedhe, nin maa iisoo qabaar xirtoo dheh, bismillaahi. Wuu soo laabay. Markuu soo laabay waxay dhahday, "Xaa iga rabtaa?" Wuxuu dhahay, "Aniga waxaa kaa rabaa kow, hantidaa wadatid, dhagaha, dahabka, taleefanka, waxaas dhan igu soo wareeji horta, tuug ah kow. Tan labaad," wuxuu dhahay, "inaa aniga kaa cambacabaystaa rabaa, wax yar kugu baashaalo." Yaa balaaya kugu baashaasho. Waxay tiri, "Soo dhawaaw, ma hanti mase wax kale? Ewel buu ogaay dhahay inaad tuug tahee, Ilaahayaas kaa magan gala shartaada iyo waxa adiga wadidba. Waxaa samaysaa," hay tiri, "soo dhawaaw, dahabka waan kuu furayaa, taleefanka waa ku siinayaa, maxaa la dhahay, wax kastoo hanti aa wato fartaa kaa saaraa, laakiin inaad sharafteeda usoo gudubtid, inaad dhinto baa ka xigaa, inaad dhinto oo nafta iga baxdo." Cali waxay dhahday marka, "Waa ku ogolahay," dhahday, maxaa la dhahay, sheeg, waxaas dhan hanti haysto waa ogolahay dhahday, diyaar waa, laakiin sharafteeda maalinkaa soo aad, ani aad waa isku dhiman karnaa, tiri. Markaa idishid le waxaad doonta samaysan kartaa. Okay, wuu fikiray marka ninkaana, marka kowba oo rabo inuu gabadha suuxiibo, inay iska qabatay halkaas kasoo jeediso mugtay, naftiisa uu cabsaday. Wuxuu is dhahay marka intaa qataato geli lahayd, haddaa mindi in lasoo baxd gabadhan u bobootaysid ee ina kaa qaado ku disho kabaran, naftaada dhibaataha gelinine. Okay, wuxuu dhahay, waxaa haystay si waa kala danaysanayna aniga. Sidii marka taleefankii ka qaatay, dahab iyo wax yar xirxirneyd oo ka qaatay iyo lacag yar ay haysatay, bartii uga dhaqaaqay, gaarigiisuu kacsaday. Gabadhii marka Ilaahay amarkiis jidka soo istaagtay, cabaara soo lugeeyay dhahday, meesha oo laamiga qarkiisa soo istaagay, saac xoogaa u aalamiiteynaya. Ilaahay amarkiis gaari weyn oo nin iyo naag saaran yihiin baa soo baxay oo imaaday. Gaarigaa imaaday marka, gaarigaasaa ii istaagay dhahay dhahday, maxaa kugu dhacaa lee dhahay, meesha maxaa cidlada ku keenay xilligan habeen markaas camal 3 saac habeenimo meelahaas waaye. Markaas waxaa ku dhahay dhahday, saasaa jirto, waa lee dhacay, meesha boolis meesha ugu dhow, xarun boolis xarunta ugu sokeysa hala ii geeyo. Waa la soo baxay, xaruntii keenay, way dhowdahay dhaheen, soo wadeen xaruntii ay keeneen dhahday. Xaruntii markaa keenay oo biyaa qoray, arrintaas ay qabsataa dhahay, ninkaas ay dhacay, inuu sharafteeda u gudbana wuu rabay, laakiin wuu iga cabsaday. Okay, saas miyaa? Haye. Waxaa la dhahay, ninkaa sheegaysid iyo taarkadaa sheegaysid iyo gaarigaa sheegaysid, gaarigaa sheegaysid waxaa laga soo xaday tuulo kaleeto oo magaalo kaleetaa laga soo, xaafad kaleetaa laga soo xaday, waa la raadinaya kow gaarigaas. Ninkaanne ayaanta dhanaaba la raadinaya, gabdhihii nafta u keenay, nafta dacwadiisa taalo, asaga naftirkiisa waa goobeynaa. Okay, way fikirta marka, waxay tiri, ninka naftirkiisa aniga waxaa rabaa inaa codsi jaanis siisaan. Ninka waxaa la marka nin waxaa waaye noocaas oo gabdhaha ku dheelo, gabdhaha kufsadaa, Adiga alxamdulilah waa fiicantaha, waa ka badbaadaa le markuu kufsan, laakiin gabdhaha gabadho saas camal oo u siraa le, markuu meesha geeyo wuu suuxinayaa, wuxuu hanti haystana wuu ka qaataa, wuuna suuxiyaa. Okay, markaas waxay ku tiri marka, waxaa rabaa inaa idin caawiyo. Aabahay baa i baray shaqadaas sida loo qabto, sida loo baaro. Aabahay tababar ahaa jiray, sirdoon ahaa jiray, waxaas dhan ahaa jiray, wuu ka shaqey jiray. Anigana asaa caawi jiray, asaa wax la qaban jiray. Waxaa rabaa inaa idin caawiyo, madaa ii ogolaanaysaan? Kaas wuxuu dhahay, inaa na caawiso faa'iidada kugu jirto xitaa nafsadaada uguma baqanaysid miyaa ninkii hadda mar aad kasoo badbaado? Waxay tiri, kama baqanayo ninka kaligiis haduu yahay, waxaa diyaar u ah inaa idin caawiyo oo idinla raadiyo ninka. Wuxuu dhahay ninka marka, wuxuu dhahay, anu waa layga sarreeyaa, taliya kale iga sarreeya, kaasaa u gudbinaynaa. Hadduu ku ogolaado waa kaa, hadduu kaa diidana waa kaa. Sidii marka kii kaleetaa loo gudbiyey, wuxuu dhahay, hay soo dhawaaw, bal aan aragna waxaan qaban karta, adna soo raadi, dhinacaaga ka raadso. Wuxuu dhahay marka, waxaa sameysaa gabdhaha oo yacni kiisaska soo gudbiyeen oo soo farxumeeyey ama oo hantida iyo waxa ka dhacay aa rabaa inay siisaan dareesyadooda iyo magacyadooda. Fartaa laga soo saaray, saddex gabaraa lagu baroobeyey. Marka aa lasoo siiyey, saddex qof aa loo soo dhiibay. Saddexda qof dareeskooda soo qaadatay, mid kamid ah u imaaday. Mid kamid ah u imaaday marka waxaa waaye gabar weyn oo ilmo dhashay oo garoob ah oo u imaaday. Gabadha markay u imaaday waxay tiri, aniga waxaa ahay dhahday, jidka ii istaagay dhahay, saas camal gaari la'aan ay haysay, waa ku qaadaynaa oo dhahay, taxi ahay, lacaga kusoo heshiinay dhahday. Laba gabdhood oo yaryar waaba tiri, anigii labada gabdhood wuuna qaaday dhahday, meel cidlaa uuna geeyey. Markuuna geeyey, gaariga wax iga halaabo camal oo dhahay, soo hadda adigu ku dhahay. Gaariga markuu ka halaabo waa soo degay dhahay, saas markaa u fiiriyey wuu i suuxiyey bani. Ilaahay marka wuxuu ugu baxsaday tiri, gabdhaha Ilaahay iga badbaadiyay tiri, oo yacni anigoo i farxumeeyo i kufsaday, waxa haystana uu iga qaatay. Tan kaleeto waxay tiri, markaas kadib waxaa isku arkay HIV AIDS ninka inuu qabay. Baaritaan kadib waxaa ii soo baxday inuu ninkii cudur qabay oo cudurkiisa i qaadsiiyey. Musiibo Allah ku ridee. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa tiri, labadeeda gabdhood Ilaahay waa igaga badbaadishay. Okay, gabadh sidii kasoo tagtay marka waxay tiri, wax caddeyn ama wax raad ah ma jiraan? Mayay dhahday, anagoo suuxsanaay dhahday, anoo suuxsan leena soo kacay, ogaal ma lahayn. Ninka wejigiisa da arka le aqoonsan karaa. Okay, mid labaaday u tagtay, midda saddexaaday u tagtay marka ay wareysanayso. Midda saddexaad ay wareysanaysa waxay ka heshay akhbaar ah inuu la socday nin marka yacni arrintaas ku sameynayay oo dhacaya, nin baa la socday tiri. Ninka la socday waxay dhahday, waxaa ku arkay Kaasabalansada naftirkeeda ku arkay, meeshaan aan deganahay naftirkeeda ku arkay, dukaan hebel oo iska leeyahay. Marka waxaa is dhahay tiri, haddaa toos isku daartid hadhow, hadda dhibaato yar le lagu geysto adoo og lehe, dhibaato ada ogtahay le lagu geystay, hadhow dhibaato dadka dhan wada og yihiin haddii lagu geysto kawar ama nafta kaa siibo, saas darteeda iskaga aamusay tiri. Okay, waxay dhahday marka, meesha ma i tusi kartaa oo ninka joogo? Ninkii soo tusisay dukaankiisa, waa soo baxday ninka dukaanka. Marka waxaa la dhahaa Cabdulaahi. Waa imaada marka dukaankii ay imaaday, Cabdulaahi fiicanta, waa la sheekeysatay. Ninka marka oo tuugga ah oo dadka dhaco oo kufsado oo cudurka faafinayana waxaa la dhahaa Anhaar ma haa, Anhaar, Anwar, Anwar, haa, yes, Anwar al Anwar. Soo marka waxay tiri Anwar marka ninkaasaa la socday oo maalinkaas la socday, halkaas maalin la arkay ninkana dukaankan uun iska leeyahay, asaa iskale dukaanka. Waxaa is dheedhaa marka haddaa sheegtid adina sumcad darray kuusii tahay. Marka gabdhaha qaar badankooda Carabta waxay caadi u tahayba in maxaa la dhahay qofka la kufsado, la dilo, la jirdilo, la xumeeyo, caadi la tahay. Saas darteed marka inaa yacni sheegaan way ka xishoonayaan, way aamusan yihiin. Dambi kasta iyo dhibaato kastoo loo geysto way qarsanayaan. Haddama ama dadku arkayin maya, iska aamus. Waxay tiri marka dhibaatadaasaan haysato, haddaad sheegtidna waxaa is dheedhaa adnoo ku sumcad beelaysaa, raggaasna qof wax ka qaba haysa ma jirto. Okay, gabadha marka koow waxay raadinaysa ninka oo yacni dadkan kufsanayo, dambi u geysanayo. Kadib waxay ogaatay inuu cudur faafinayo oo HIV AIDS oo wado, oo qof kasto yacni gabar kasto oo hanti ka dhac oo jidka u galaba kufsanayo, sababtoo ah si uu cudurka u faafiyo oo cudurka gabdhaha uu faafo. Marka waa in laga qabtaa si degdeg ah wax. Booliska arrintaas xogtaas ay u sheegtay, waxay tiri ninkaasaa jiro, ninkaanaa dabagalena. Ninka marka ninkii u imaaday waxay tiri, haye, ninkan ma jiro nin ay saaxiibo yihiin oo meelahaas ka imaaday? Ninka Anwarka marka Yurub oo ka imaaday, meelahaas Ameerikadaas oo ka imaaday. Soo marka alxamdulilah waxay dhahday marka waa soo baxday gabadhii. Marka dambibaarey noqotay gabadhii, mogtahay gabadhii way soo baxday dukaankii. Marka maalin kasta galab kasta soo ag fadhiisataa. Galabta dambe ninkii naftirkeeda wejigiisa way taqaanaa ilaan mogtahay nin Ilaahay kasoo badbaadiyey mare ay is soo dagaaleen, cabaar is soo jijiideen. Ninkii marka ninkii naftirkiisa soo gaari wato, gaariga imaaday, dukaanka soo galay, ninkaan la hadlay, meeshay ku wada shaaxeen, waa baxay haddana. Markuu baxayay daba gashay, marka ay daba dhigatay, say u daba socoto daba socoto, gurigoo degan yahay soo aragtay. Way soo baxday, booliska u imaaday, waxay tiri ninkii Meeshuu degan yahay anaa soo arkay, soo bax. Haye, waa soo baxeen, way soo daba raaceen, adreeskii ay u soo dirtay. Waxay dhahday marka anaa galaayo kow hore waa u garaacayaa, anaa galaayo, marka aniga galo kadib adinkana soo gala ee qabta. Waa la soo baxay, see u soo socotay adreeskii keentay, boolisay wadataa, boolisku way isqariyeen, way soo baxday, albaabkay garaacday. Yaa waay? Ani waay. Yaa waay? Ani waay. Waxay tiri guriga maba la imaan jirin, waxay tahay saas marka u soo gashay guriga, jaakada inay ka qabat, kuleetiga inay ka qabtay, gadaal u tuurtay, say gudaha u gelisay. Gudaha markay u gashay ee u tuurtayna, isla markii boolisaa soo galeen. Waxay dhahday hay soo dhawaaw, maxay tiri sababta ah? Waxay tiri cudurka u faafinaysid maxay tahay? Tuug waaba la gartay, haddaa hantida rabtid inaad hantida qaadid, gabdhaha maxaa u kufsanaysaa oo xumeynaysaa oo fara xumeynaysaa? Markaasuu wuxuu yiri aniga, wuxuu dhahay shirkad baa heshiis la soo galay oo Ameerika joogta oo yacni dadka muslimiinta ah rabto inay cudurka iyo xumaanta ku faafiso. Marka mar kasta oo gabar yacni kufsado ama cudurka sii faafiya, aniga waxaa helayaa lacag ama faa'iido badanaa helayaa, caafimaadna waa ka sii qaadayaa. Saas darteed kow horta shirkadaasaa contract la soo galay. Contractigaas marka mar kasta oo iisii siyaadaya haddaa gabar kufsado. Marka wuxuu dhahay kow sababtaas waaye horta koowaad. Sababta labaad wuxuu dhahay aniga waxa dhacaayo muu baahniye, waxa dhacaayo waa kuwa damarsadaa. Marka dadkaasaa la shaqeeyaa, xumaantaasaa faafiyaa, inay yacni fisqiga iyo xumaanta iyo zinada inay ku faaftay rabaan oo dhahay marka wadamada muslimiinta ah. Subxaan Allah, waxay tiri waa mujrim caadi ah adiga waaba. Waxay tiri wadanka in lagaa qabto aa u baahanbo, muslimka Ilaahay waa dhibaateynaysaa tiri, cudurka waxaa u faafinaysaa miyaa saa adiga caafimaad u heshid, lacagna u qaadatid, aa contract ugu soo gashayba inaa cudurkaas faafisid darteed. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay marka aniga haddaa i qabataan, dad kaleeta baa jiro oo saas camal eh oo ku shaqaysto. Waxay tiri dadkaas ayagana waqtigooda baa Ilaahay kashifaya, hadda adiga waa lagu qabanaya ma isleed maya. Wuxuu dhahay inta gabar aa soo arka ma xisaabsanoo dhahay, yacni inta gabar aa soo xumeeyey ama aa wax ka qaatay ama hanti aa ka dhacay ma fooqal caqli waa dheh, wax i dacweeyayna ma arkin, sababtoo ah badanaa 99% way xishoonayaan gabdhaha. Hadday keligeed dhibaato ku dhacdo, dhibaatada waa iska qarsadaan dhahda. Soo marka saasaa jirto, cudurkaasaa faafin. Ninka waa la qabtay, xabsiyaa la geeyey. Alxamdulilah, waxaa lagu xukumay marka dil toogashaa lagu xukumay, maadaama uu intaasoo qof oo maxaa la dhahay sheeg oo cudurro qaadsiiyey oo cudurro dilaa ah haddana qaadsiiyey, maxaa la dhahay sheeg, wadan shisheeye oo contract la soo galo si uu wadankiisa u dhibaateeyo oo dadkiisa u dhibaateeyo. Soo marka waxaa lagu xukumay dil toogashaa lagu xukumay. Dilka inuu dhacay in kale lama ogo. Marka gabadhii Caaliya ahaydna waxay isku bedeshay dambi baare. Dadkii booliska ahaa way ka yaabeen. Waxaa la dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, war shaqada xaggee ka soo baratay? Yaa ku soo baray sida kiisaska loo baaro? Waxay dhahday aabbahay yaa ku shaqaysan jiray, anna aabbahay wuxuu qabto iyo wuxuu aqriyayo iyo buugaagtoos aqriyo, wax kastoo sameeya kadaba samey jiray. Marka tababarkaana asaa i siiyey, maxaa la dhahay shaqadaana asaa ku shaqaysan jiray. Marka guriga joogo, marka shaqooyinka oo qabanayo dhan aa la qaban jiray tiri, saa isha iyo gacanta indhaha ku hayi jiray. Okay, wuxuu dhaheen marka booliska waxay ka sii codsadeen inay dambi baaro weyn noqoto, warqad siiyaan, la sii shaqeyso ee booliska la shaqeysato. Gabadhii marka meeshii ka shaqo bilowday, hooyadeed way soo raratay, meeshii kaleetay u raratay ee walaalkeed deganaay. Hooyadeed iyo walaalkeed way is ag dejisay. Hooyo walaashii walaalkeed bay la nooshahay, iyadana shaqadii bay sida ku haysataa. Marka ninkii xumaa marka maalinkaa Ilaahay ka badbaadiyey eeda, waxay sabab u noqotay intaasoo gabdho ninka yacni xumaan iyo cudur ku faafinaya inay qabato oo madaxeeda lagu soo qabto. Nimankan marka oo booliska ah, marka kiiskaas kufsiga waxaas loo soo gudbiyo, yacni taxadar dheeraada ama xoog dheeraada, waqti dheeraada ma sii siinayaan. Laakiin eeda waxay waqti u siinaysa si aysan gabar kale dhibaato u marsiinin. Haddana cudur oo faafinayaaba wax kasta waxaa ka daran dhibaatada cudurka oo faafinaya dadka jirkooda u gudbinayo. Soo markaa qisadii Caaliya, gabadhii dagaalyahanada ahayd oo haddana naqatay sirdoonada isku bedeshay, qisadeedii halkaa bay ku eg tahay. Meeshan markaa isla soo gaarto, please subscribe inoo saar, like inoo dhaha, share iyo commentigan adinka idin kala baahan yahay.